Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mowjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Salaasa ah, 14-ka bisha afaraad ee sanadka 2020-ka. Idaacadda duhurnimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi. Qodobadaad idaacadda iyada ku maqli doontaana waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo sheegay in dad badan oo cudurka COVID-19 looga shakiyey ay ku hayaan magaalooyin ka mid ah. Somaliland oo sheegtay inay hirgelinayso amarka ay masaajidda ku xirayso xilli cabasho ay muujiyeen culimada qaar. Galmudugna waxa ay go'aamisay in hadda aanay xiri doonin masaajidda si ay uga hortagto faafidda COVID-19.
Halkii aan masaajidda in la xiro aan ka dhigi lahaynay number one, waxaan ku bedelnay in hadda ka muhiimsan tahay ayna ka horeyso inaan tillaabooyinkaas qaadno ilaa aan aragna xaalad kale oo xaaladaas ka khatar badan.
Qodobadaas iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan duhurnimo oo ay wadajir u soo saareen Maxamed Cabdiraxmaan iyo Cabdiqaadir Yuusuf Cali. Marka hore waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida iyo Cabdinaasir Saxan Saxo.
Mahadsaned Kowthar. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi ayaa waqti dheeraada ku kordhiyey xilliga bandowga, kaas oo sii socon doona ilaa 3da bisha Meey. Waxaa kale oo uu sheegay in dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha muhiimka ah ee xagga baayaca mushtarka in la fasaxi doono toddobaad kadib markii dib u eegis lagu sameeyey amarkii bandowga. 3 toddobaad oo bandow habeen iyo maalin ah ayaa looga dhawaaqay dalkaasi bishii hore oo ay ku nool dalkani oo ay ku nool yihiin wax ka badan 1 bilyan oo qof, taas oo horseeday in milyuumaad qof oo nolol maalmeedka ku tiirsanaa ay dhibaatooyin la kulmaan. Dalka Talyaanigana waxaa la furay dukaamo iyo ganacsiyo kooban kadib bandow 5 toddobaada oo si xiriira u socday, inkasta oo la dhigay shuruuc adag oo dhanka fayadhowrka ah iyo tirada dadka macaamiisha ee wax iibsanaya oo yar, ayaa haddana saraakiisha dowladda ee meelaha qaar ay walaac ka muujiyeen in bandowga la dabciyey lagu degdegay. Xayiraadaha ayaa sidoo kale la khafiifiyey dalka Australia, halkaasi oo ay dowladdu sheegtay in la xakameeyey faafitaanka cudurka corona. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in si dhow uu indhaha ugu hayo dab ka holaaqaya keymo dalkaasi ku yaala, dabkaasi oo kusii siqaya xarun horey loogu naaxin jiray hubka nuclearka. Boqolaal shaqaalaha dabdamiska ayaa la kaca kufaya muddo toddobaad ka badan sidii ay u baktiin lahaayeen dabkani. Mas-uuliyiinta dowladda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay tijaabisay gantaallo kuwa rudada dhexe ah, kuwaasi oo lagu ganay dhanka gacanka badeed ee xeebaha galbeed. Waa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee military ee ay waqooyiga ku dhaqaaqdo. Ugu dambeyntiina, kumanaan kun oo muwaadiniin u dhashay dalka Bakistan oo ka xoogsanaya dalalka gacanka Carabta ayaa baaq u diray dowladooda si ay dib ugu celisay dalkooda kadib markii ay shaqola'aan ku dhacday sababo la xiriira bushiga corona. Mas-uuliyiin dowladda u hadlay waxa ay sheegayaan in ugu yaraan 10,000 oo qof oo dadkani ka mid ah ay shaqooyinkoodii lumiyeen maalmihii lasoo dhaafay. Warkiina waa naga intaas.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdinaasir Saxansaxo oo inala socodsiinayay warkii dunida. Halkaad ka dhegaysanaysaanna waa BBC. Waa hagaag, duhur wanaagsan mar kale dhegaystayaal. Aynu ku bilaabne, maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay in tobanaan qof oo looga shakisan yahay fayraska corona lagu arkay magaalooyin ay ka mid yihiin Kismaayo, Dhoobley, Ceel Waaq iyo Beled Xaawo, iyadoo labada kiis ee ugu horreeyey ee cudurkaasi laga helay laba qof oo ku nool magaalada Kismaayo. Maamulka ayaa wada dadaalo lagu hirgelinayo xarumo karantiil iyo kuwo daweyn si loola tacaalo faafitaanka cudurka COVID-19. Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish oo sidoo kale madax ka ah guddiga ka hortaga cudurka, ayaa BBC da u sheegay in kiisaska Kismaayo laga helay lagu baaray shaybaarka qaranka ee ku yaala Muqdisho. Wasiir Darwiish waxa uu u waramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Muddo intii ah waxaa jiray dad suspected ahaa, marka qalab la-aan baa jirtay. Qalabkii markuuna soo gaaray waa la baaray. Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland waxay noo xaqiijisay laba kiis oo positive ah. Iyagiina hadda waxaa lagu la tacaalayaa isbitaalka iyo goobtii loogu talagalay. Waxaa jira marka dad fara badan oo kale oo suspects hadda laga qabo, matalan oo magaalooyin badan leh. Hadda magaaladan Kismaayo labadaasaa laga helay, 32na suspect weeye. Dhobley 21 ayaa suspects ah, hal casena baaris buu ku maqan yahay oo AMISOM iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka ayaa ka shaqeynaya, WHO iyagoo la kaashanaya. Ceel Waaq afar suspect, Beled Xaawo waxaan maqlaynaa 14.
Tirada dadka laga shakiyey ee labada kiis ay ka soo baxeen ee la baaray imisay ahayd?
32 kiis.
Oo magaalada Kismaayo gudaheeda ah?
Waa suspects ahaa.
Qalabka aad ku baarteen xaggee idinkaga yimid ee aadan markii hore haysan?
Annaga WHO ayaa waxay noo keentay 30 kit baynan siinaynaa bay tiri, laakiin waxaa noo yimid Kismaayo sagaal kit, 15na waxay geeyeen Doolow. Marka isla markiiba waa la qaaday, iyagaa qaaday, magaala madaxda Muqdishoa loo qaaday. Dabadeedna jawaabta iyagaa xalay nagu soo celiyey, sidaasaanu ku helnay. Waana garanaysaa sagaal kit oo mid walba markii qofka looga qaado wax isla markiiba la tuurayo iyo dadka suspectiga inta farqiga u dhaxaysa.
Marka waxaa lagu soo baaray shaybaarka qaranka ee Muqdisho ku yaalla?
Ha.
Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka arrintan ma kala hadasheen oo ma iswadaarsateen macluumaadka arrintan la xiriira?
Wasaaradda iyo wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedku waa wada xiriiraan, waana isweydiistaan, way isweydaarsadaan xogaha. Annaguna de official ayaanuba u iclaaminay, WHO na labada meeloodba waa ka shaqaynaysaa.
Kiisaska magaalooyinka kale ee laga shakisan yahay iyaga maxaa laga yeelayaa? Meelaha qaarkood aad bay u fogfog yihiin.
Wallahi waxaa laga yeelaya dee waxa weeye dhammaan annagu caalamka iyo dowladda Soomaaliya intaba mucaawinaanu weydiisanay sidii loo gaari lahaa iyo sidii looga shaqayn lahaa, maxaa yeelay awoodayadii baaba iska yar.
Arrinta ku saabsan magaalada gudaheeda Kismaayo ee xarumaha aad diyaariseen ee la tacaalidda ama karantiilka, iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Annagu waxaanu diyaarinay hadda saddex meelood baan priority-ga koowaad waxaanu samaynay meel xarun ah oo ku taalla magaalada. Meesha labaadna waxaanu meel magaalada xoogaa yar ka baxsan. Midda kaleetana hadda ayaa guddigii ku maqan yahay oo ay soo sahmin doonaan meel college ah oo awal aan waxbarasho ugu talagalnay inaanu kasii faa'iidaysano. Marka tiimkii dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka iyo task forcekii kulli waa israaceen, wayna soo xaqiijinayaan. Hadday soo approve gareeyaanna goobta saddexaad bay noqon doontaa.
Wasiir, labada qof ee hadda xanuunka laga helay waxaad ku haysaan isbitalka weyn ee magaalada. Marka taasi soo dhibaato kale ma aha in dadkii isbitalka dawooyinka iyo waxyaabaha kale usoo doonanayay ee arrintani saamayso?
Adeer, isbitaalka laguma haya, meel gaar ah oo guriyaha lagu hayaa, gacantana waxaa ku haya dhakhaatiir baa ku haya. Dabadeedna mar dhow waxaanu u wareejin doonaa goobaha aanu cayinay.
Wasiir, waxaan wararka ku haynaa in magaaladu sideedii caadiga ahaa u furan tahay. Marka taasi sow ma keeni karto in cudurku sii faafo?
Bandow baanu kusoo rognay, dhaqdhaqaaqa waa joojinay, wax soo gala iyo wax baxana waanu ka joojinay. Marka hawsha si fiican bay hadda u socotaa. Ciidamada amnigana waan dhaqaajinay, wacyigelintiina waa ku dhinac wadnaa, culummadii, intellectualkii, ururadii bulshada. Hadda guddi walba guddi baa la fadhiya, wacyigelintana waa ku daraynaa, mediahana waa ka gudbinaynaa, ficilna waa ku daraynaa.
Bandowgaas haddaad noo fasirto waa noocee?
Adeer, in habeenkii 7da ilaa iyo salaada subxiga inaan waxba dhaqdhaqaaqa jirin, hoteelada inaan la isugu imaanin, shirar inaan la qaban, bandowgaas sidaas weeye macnaheedu. Aroos iyo damdam inaan la qaban, bulshada distance in la kala siiyo, meelaha ay ku kulmayaanna in la xadido.
Wasiirka arrimaha gudaha ee Jubbaland Maxamed Warsame Darwiish ayuu kaasi ahaa, wuxuuna u waramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Markana Somaliland. Jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland ayaa sheegtay inuu hirgelayo go-aanka ay ku xayirayso masaajidda kadib markii ay soo baxeen culimo ka biyo diidan arrinkaasi. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleebaan Cali Koore ayaa BBC da u sheegay in go-aankaasi ay kala tashadeen culimada qayb ka mid ah, islamarkaana ay ujeeddadu tahay in shacabka laga badbaadiyo cudurka COVID-19 ee sida aadka ah u faafa. Wasiirka ayaa sidoo kale ka waramay amar ku aadan inay Somaliland ka baxaan ajaaniibta sharci darrada ku jooga. Waxa uu u waramay wariye Cabdulaahi Jaamac.
Masaajidada waxaanu la tashanay dadkii aqoonta iyo cayaanta diinta Jamhuuriyadda Somalilan u ahaa oo aanu mar iyo laba iyo saddexba la tashanay. Waxaanu isla garannay inay qof kasta oo muwaadinoo reer Somalilan, maadaama laga baqayo faafitaanka cudurkan, inuu gurigiisa ku tukado. Annaguna tii baanu nidhi. Muwaadiniinta waxaanu farray inay guryahooda ku tukadaan, waana arrin hore uga dhacday dalalka islaamka iyo diinta islaamkuna ansixinayso. Culimmada waxaan leeyahay, isku mid baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku deegaan baynu nahay, masaajidka waa ku wada tukannaa. Waxaa dadkii aqoonta u lahaa xanuunada waxay sheegeen in ay loogu tuhum badan yahay inay tahay meelaha la isugu yimi. Sidaa daraaddeed annagu ujeeddadayadu masaajidda xidhis maahee, waa badbaadada dadka iyo ummadda reer Somalilan ee islaamka ah.
Waxay qaar ku doodayeen, saacadul wasiir, waxaa isku soo beegma bishii barakaysaneed Rabadaan oo aada loo cibaadaysan jiray, la ducayn jiray, laisu iman jiray, iyo masaajidii la xidhayo, inkastoo meelo badan oo xaramka ku jiraba ay xidhan yihiin.
Dee horta waad ogtihiin bisha Ramadaanna inay bil la filayey oo Ilaahay jideeyey oo sharci ah ay tahay. Xanuunkanna Ilaah baa keenay, wax xukuumaddu ay shaqo ku leedahay maaha. Marka masaajidada isu imaatinkooda laga hadlaya, xanuunkanunbaa laga hadlaya. Salaadii iyo waajibaadkii bisha Ramadaanba dee sideeday u jiraya qof kasta oo Ilaahay uu amaawiirta ku bixiyey. Culimmada diyaar waxaanu nahay inaynu ka wada tashanno wixii madmadow soo galo, laakiin inayna noqon ummad iska hor timaada. Si aynu xanuunkan ugu midowno, waxaynu rabnaa inaynu wadaaddo iyo dadka aqoonta leh iyo dowladda iyo xukuumadda iyo xayaanta bulshada reer Somalilanba inaynu ka midowno fikirkiisa.
Qodobada soo saarta waxaa ku jirtay in ay dalka ka baxaan dadka aan sharciga haysan. Tirokoob ma haysan dadka aan sharciga haysan ee waddanka ka baxaya, isla markaana miyaanay dhici karin dadka hadda dhaqdhaqaajistaan in isaga laftigiisa xanuun faafidii ay halkaasi ka soo baxdo?
Dalalka adduunka o dhan baa isticmaalay. Waa kelmad uniforma oo Etoobiya, Jabuuti, dhammaan la wada isticmaalay. Dadka aan dalka u dhalin ee aan sifaha sharciga ah ee ay ku joogaan lahayn inay ka baxaan. Haddana xukuumaddu go'aankaasay qaadatay, waxaana ku celinayaa waa inay ka baxaan.
Waqtigaasi waa 5 cisho, diyaaradana ma jiraan, xuduuduna way xidhan yihiin, markaas u bixi karaan?
Dadka aanu leenahay ka baxa intooda badan dad diyaarada ku yimid mah, waa dad dhulka ku yimid. Iyagana amarkaa way qabaan. Dalkooda hadday aadayaan, annaguba qof Somalilander oo dalka soo gelaya ma diidi karo, markaa cid dalkiisa loo diidi karaa ma jirto.
Dadkii shalay aad sheegteen in laga helay xanuunka coronavirus, ma gudaha waddanka ayay joogeen mise wadda dibadda ka yimid oo markaa dibadda kala yimid xanuunka?
Ilaa iyo hadda saddexdaa qof baa la tilmaamay. Anigu ka wasiir ahaan, sidaad og tahay, technical maihi, wasaaraddii caafimaadka maihi. Wasaarad baa shaqadaa leh, iyadaa haysay, iyadaa waday, goobtay ku haysay. Waxay noo sheegtay dadkii 20-ka ahaa ee la diray ee shakiga laga qabay in saddex ka mid. Anigu ma odhan hebel ma wuxuu ka yimid meel hebla mise meel hebluu ka yimid, laakiin inta aan ku xaqiijin karaa waa saddex qof oo muwaadiniin oo reer Somaliland.
Wasiirka warfaafinta Somalilan Saleebaan Cali Koore ayuu kaasi ahaa. Wariye Cabdulaahi Jaamac ayuu u waramayey. Isla wararka masaajida iyo corona ayaanu ku guda jirnaaye, wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Galmudug ayaa sheegtay inay go'aamisay in xilligan aan la joogin wakhtigii ay xayiri lahaayeen masaajida iyo dugsiyada qur-aanka ee deegaanadooda si looga hortago cudurka COVID-19 ee Soomaaliya kusii faafaya. Wasiirka wasaaraddaasi Cabdishakuur Macalim Ciise Albadri ayaa sheegay inay shacabka deegaanadaasi ku boorinayaan inay Alle baryaan si uu uga badbaadiyo cudurkan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo dalalka islaamka qaarkood ay albaabada u laabeen masaajidda. Wasiirka ayaa u waramay Faarax Lamaane.
Galmudug ahaan waxaan kusoo jirnay tani iyo markii cudurkaani uu soo gaaray dalka Soomaaliya la tashiyo fara badan oon la sameynaynay bahda caafimaadka oo kale, qeybaha kala duwan ee bulshada, si gooniya culimada diinta, macalimiinta, oo runtii annaga si gaara noo quseeya ka wasaarad ahaan. Talooyinkii markaan aruurinay waxaa marka ay u bateen in aan haddeer qodobo muhiim aan u aragnay inay yihiin aan qaadno, oo ah dadka in la wacyigeliyo, in nadaafadii aad yacni dadka loogu booriyo, in qur-aan akhris wadar ah iyo keli keli intaba dadka aan usoo jeedino oon dhahno Ilaahay ha lagu baryo, maadaama qur-aanka uu yahay isagu bogsiisha ah oo lagu caafimaadayo, fiihi shifaaun linnaas Ilaahay uu leeyahay.
Waxaan kaleetoon iyadana boorinay adkaarta maaragtay muslimiinta nabigu uga tagay caleyhi salaatu wasalaam in iyadana la akristo oo aad yacni loo laasimo. Halkii aan masaajida in la xiro aan ka dhigi lahaynay number one, waxaan ku bedelnay in hadda ka muhiimsan tahay ayna ka horeyso inaan tillaabooyinkaas qaadno ilaa aan aragna xaalad kale oo xaaladaas ka khatar badan.
Arrinta laakiin ugu muhiimsan waxay tahay masaajidda markii dhinacooda laga hadlayo, waa meel ka mida meelaha ay dadku ku kulmaan ama isugu yimaadaan. Cudurkanna waxa uu ku faafaa ayaa laleeyahay meelahaasoo kale oo dadku ay ku kulmaan. Ee ma aha qasdiga in laga soo horjeedo diinta iyo cibaadada iyo masaajidadii inay furnaadaan. Taas marka maadaama hadda adduunyadii masaajiddii ugu waaweynayd ay xidhan yihiin oo maanta aan xaramkii lagu tukanayn cudurkan daraaddiis, maxaad ee adinku ugu dhiirigelinaysaan dadkii masaajidda inay yimaadaan?
Waxaan ugu dhiirigelinaynaa, walaalle, waa laba arrimood. In marka ugu horeysa oo maaragtay dhibaata ay dhacdo dadku ay u cararaan xagga xuska Ilaahay, iyo marka labaad oo ah bishii barakaysneed ee Ramadaan oo cibaadada in la ogaaho ay aadka u fadliga badneed ay soo dhowdahay. Waxaan hadda u aragnay in aysan umanayn xilligan in masaajida iyo dugsiyada qur-aanka iyo hal xero aan dhahno, laakiin nadaafadda masaajida, nadaafadda maaragtay dugsiyada qur-aanka, haddii ay tahay maaragtay wax walba oo dadaala in la sameeyo ayaan bedelkeedii qaadanay. Marka haddeerna anagu ma joogno xaalad maaragtay aada u adag bifadlillah. Marka haddii ay soo kororto oon dareeno hadba xaaladan aan isleenahay way kasii nugushahana talay u laabanayaan maamulka iyo bulshadu intaba.
Waraysiga markaan bilaabayna waxaa ii sheegtay dhakhaatiir inaad is aragteen, taladay idin siiyeen waa maxay?
Bahda caafimaadka qudhoodu waxay talooyinka ay jeedinayeen waxaa ka mid ahayd in aada yacni nadaafadda maaragtay loogu dadaalo, in macalimiintu ay sameeyaan goobo u gooniya oo faradhaqa oo ardada gacmaha laga dhaqo, oo maaragtay sidoo kale in masaajida iyadana sidaas oo kale laga sameeyo. Talooyinkaas ay la siinayeen.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Galmudug ee Cabdishakuur Macalin Ciise Albadri ayuu kaasi ahaa oo Faarax Lamaane u waramayay. Halkani waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Tuulo buur, waa tuulo buur dusheed ku taal oo ka tirsan dalka Talyaaniga ayaa toddobaadkii hore waxaa laga helay tobanaan qof oo qaba fayraska corona, taasoo dhalisay in militariga uu go'doomiyo. Khubarada caafimaadka ayaa rajeynaya inay tuuladaasi ka baran doonaan waxyaabo badan oo ku saabsan cudurkan caalamka faraha ba'an ku haya. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa faahfaahinta inoo haya.
Waa tuulo yar oo ku taalla dalka Talyaaniga oo dunida inteeda kale oo dhan laga go'doomiyey. Waa tuulada Nerola ee ku taalla dusha sare ee buuraha ku yaala meel ka baxsan caasimadda Rooma. Wax weliba waxay tuuladan uga dhaceen si deg deg ah.
Markii ugu horeysay cudurka maanan moodayn coronavirus. Ciidamo ayaa yimid, waxayna sheegeen inay cidna geli karin, cidna ka soo bixi karin.
Gebi ahaanba waxay tuuladan ka go'doonsan tahay dalka Talyaaniga intiisa kale. Toddobaadkii lasoo dhaafay 77 qof oo cudurka coronavirus qabta ayaa laga helay tuuladaasi yar, waxaana lagaga dhawaaqay xaalad deg deg ah, waana la go'doomiyey. Waatan maayarka tuuladaasi oo ka waramaysa.
Waxaan karantiilnay 1900 oo qof.
Sideed u aragtaa arrintan?
Aad ayay u badan tahay. Aad ayaan u jahwareernay. Dadka telefoonkayga ayay iga soo wacayaan oo waxay leeyihiin, miyaan xanuunsanaynaa? Maxaa dhacaya? Waxaan ku idhaahdaa, maya, wax dhib ah ma jiro. Xaaladdu waa caadi. Si aan idiin badbaadinno ayaan arrimahan oo dhan u samaynaynaa, naftannada idiin huraynaa.
Shacabka tuuladan ku nool looma oggola inay u baxaan si ay u iibsadaan cunno ama dawo. Wixii ay u baahdaan halka ay joogaan ayaa looga geeyaa. Marco, xaaladaada ka warran, see tahay?
Aniga iyo qoyskayga waan fiicannahay, laakiin dadka halkan ku nool aad ay u cabsanayaan, cabsi aad u badan, sababtoo ah dadka ugu badan ee halkan ku nool waa dad da' ah.
Maxaa looga baahday in tuuladan oo dhan karantiin la geliyo? Waxaan su-aashaasi weydiiyey mid ka mid ah xirfadlayaasha caafimaadka.
Waxaa keenay dadka uu cudurka haleelay marka loo fiiriyo dadka tuuladan ku nool waa tiro aad u badan.
Hadda tuulada waxay isu beddeshay goob lagu sameeyo shaybaarka cudurka coronavirus. Qof kasta oo tuuladaasi ku nool baaritaan ayaa lagu sameeyey. Taniyo inta uu baaritaanka bilowday waxaa la baadhay 1800 oo qof oo ku nool tuulada Nerola.
Waxaan doonayaa dhammaan shacabka halkan ku nool inay baaritaan sameeyaan. Waxaan wax walba u huraynaa bulshada caafimaadkeeda. Codkaasina waxaa u dambeeyey warbixintii Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Markana baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira istuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiir Cabdulaahi Jaamac Samiir.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Qadar Maxamuud oo jooga Gaalkacyo. Waxa uu baafinayaa Samsam Maxamuud Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Samsam Maxamuud Bare amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Qadar Maxamuud Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Yaasmiin Cabdulaahi Khaliif oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdulaahi Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2012-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Khaliif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasmiin Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Aadan Xaashi Wabar oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Axmed Aadan Xaashi. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Aadan Xaashi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aadan Xaashi Wabar, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Yaasmiin Cabdulaahi Khaliif oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdifataax Khaliif. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdifataax Khaliif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yaasmiin Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Qadar Maxamuud Bare oo jooga Gaalkacyo waxa uu mar kale baafinayaa Yaasmiin Maxamuud Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Maraykanka 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Yaasmiin Maxamuud Bare amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Qadar Maxamuud Bare, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Hodan Mahad Yaasiin oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Xamdi Mahad Yaasiin. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xamdi Mahad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hodan Mahad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Maxamed Khalaf oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinaya Cabdulqaadir Maxamuud Khalaf. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Bakistan sanadii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulqaadir Maxamuud Khalaf amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulaahi Maxamuud Khalaf, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Muna Cumar Cusmaan oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Xaawo Yuusuf Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Yuusuf Faarax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muno Cumar Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Shamis Sheekh Sade oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Xaawo Bare Warsame. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Bare Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Shamis Sheekh Sade, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Xirsi Xuseen Dugaal oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Hiraad Xirsi Xuseen Dugaal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Itoobiya 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Hiraad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xirsi Xuseen, iyadoo wix war ah loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Khadiijo Xaamid Buurow oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Yuusuf Xaamid Buurow. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yemen sanadii 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Yuusuf Xaamid Buurow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Khadiijo Xaamid Buurow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Amran Cali Xasan oo joogta Marko waxay baafinaysaa Xasan Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Mareykanka 1994-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cali Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Amran Cali Xasan, ayadoo wixii wara loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Marko.
Zamzam Maxamed Culow oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Bilkhayr Maxamed Culow. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Bilkhayr Maxamed Culow amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Zamzam Maxamed Culow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Nayruus Maxamed oo joogta Wisil waxay baafinaysaa Siciid Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2003-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Siciid Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nayruus Maxamed, iyadoo wix waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wisil.
Khadiijo Axmed Nuur oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Caasho Sheekh Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Caasho Sheekh Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiye Khadiijo Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Muuse Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Khadiijo Axmed Nuur oo joogta Gaalkacyo waxa ay mar kale baafinaysaa Maryan Sheekh Cabdulaahi Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Maryan Sheekh Cabdulaahi Xuseen amaba ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Khadiijo Axmed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Maxamed Maxamuud oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Cumar Maxamed Maxamuud. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cumar Maxamed Maxamuud amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cabdulaahi Maxamed Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Faadumo Cabdulaahi Salaad oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Jaamac Xasan Sahal. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadii 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Xasan Sahal amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Faadumo Cabdulaahi Salaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Cabdulaahi Maxamed Nuur oo jooga Qardho waxa uu baafinayaa Sucaad Maxamed Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sucaad Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Cabdulaahi Maxamed Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Safiye Jaamac Wardheere oo joogta Gaalkacyo waxay baafinaysaa Cabdulaahi Jaamac Wardheere. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2005-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdulaahi Jaamac Wardheere amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa ha la gaarsiiyo Safiye Jaamac Wardheere, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Nadiiro Macow Maye oo joogto Qardho waxay baafinaysaa Abuukar Macow Maye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Macow Maye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nadiiro Macow Maye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Mursal Faarax Shire oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Mustaf Faarax Shire. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Etoobiya sanadii 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mustaf Faarax Shire amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mursal Faarax Shire, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Firdowso Mayow Mooye oo joogta Qardho waxay baafinaysaa Xaawo Mayow Mooye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawo Mayow Mooye amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Firdowso Mayow Mooye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qardho.
Mawlid Xaashi Dirir oo jooga Gaalkacyo waxa uu baafinayaa Maryan Xaashi Dirir. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maryan Xaashi Dirir amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Mawlid Xaashi Dirir, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo.
Maryan Cusmaan Nuur oo joogto Gaalkacyo waxay baafinaysaa Ramlo Cusmaan Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalka Australia 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Ramlo Cusmaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Cusmaan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo Xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Gaalkacyo ama taleefonka lambarkiisu uu yahay 25290165408 4.
Baafinta ugu dambeysana waxa ay naga soo gaartay Mahad Daa'uud Shariif oo jooga Wasil. Waxa uu baafinayaa Xamdi Daa'uud Shariif. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ciraaq sanadii 2012-kii. Haddaba haddii aana maqlayso Xamdi Daa'uud Shariif amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Mahad Daa'uud Shariif, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Wasil. Baafintan maanta waa naginta.
Samiira iyo Caysha waa ay ku mahadsan yihiin barnaamijkaasi baafinta. Guud ahaan barnaamijkeeni duhurnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahina aan idinla socodsiinayay, ayaa inaga intaa. Tan iyo kulankeena xiga 5ta galabnimo, hadduu Eebbaha awoodda la yidhaahdo, waxaan idin leenahay dhegaystayaal sidaa iyo nabadgelyo.